Okay, hadda Gevo waa zaa'id ah oo socda, kor socda, soo jeedaan. Markaan waxaan gaadaya, maadaama VWAP uu ka koreeyo, qaacido kalean isticmaalayaa. VWAP-ka waa kana uu ka koreeyaa, calaamad oo ka kormaray oo VWAP hadda kuma xisaabtami kari. Waxaan ku xisaabtamayaa hold levelkooda. Hold levelka waa $29. Calaamada guudan waa markuu calaamada guudan gaar uu sixirayaa oo xooligu ku socdaa, sida korontada guryaha markay circuit breaker waayo wasjaro, saasa loogu talagalay. Marka 5 minutes baa la joojiyaa. Marka inta badan markuu saas dhacdo kor buu kacaa. So kan maadaama holtigiisa aada ugu dhow yahay, waan eegayaa bal inuu markuu gaari rabo inaan gato. Hadda waxba isku lurmaayo because waa very cheap stock waaye, $1.19, 80,000 share, ilaa 80,000 share baan gadan karaa. Wax weyn ma ah, laakiin ma fadhiyo, ma fadhiyo. Dulqaad bay u baahan tahay. Alasi 20 u gaaray, isma luraayo, isma luraayo, isma luraayo. You see? Waa fade out buu suubinayaa, uu tagaya, uu soo noqon, tagaya, uu soo noqonaya. Marka he just immediately inuu xoog ku gudbaa oo markuu fiican waa inuu hore ka gudbaa. Laakiin saa ujeedaan waxa weeye sidii meesha dhexu ku nikinaya. Marka mar hadduu garbaha ka cayaarayo laga cararaa. Garba ka cayaaris hadduu keeno waxba standby ya. Laba jeer buu meeshaan taa double tap buu suubiyey, saa ujeedaan. Look here, double tap halkaas buu gaaray, double tap buu gaaray. That means waa la markuu gaaray waa dadka waa iska gadayaan, hoos buu soo dhacayaa. Marka laba jeer buu isku dayay inuu gudbo, sooma labada jeer. So marka saddexaad markaan dadka ma baqdin baa jira, ma gadashadaa badnaan doonta oo dadku way isgadanayaan, kor buu aadi doona, ama sellkaa badnaan doona, hoos buu dhacayaa. So let's see, $1.19 istaagga markuu xoog leh lagu gartaa, hal mar buu gudbayaa, ma saan uma ninkinayo. $22 u gaaray meesha ujeeda. Fiiriyaa, muxuu samayn doonaa, muxuu samayn doonaa, muxuu samayn doonaa, muxuu samayn doonaa? So dad you see wuu soo noqday. So meeshaas waxay tahay resistance oo meesha waxa waaye saqafka kore waa u dhaafi layahay, saqafka kore resistancega meesha kor ka celinaysa oo markuu gaaraba hoos soo degoonayo, markuu gaaro hoos soo degoonayo. So haddeertaan waxaa dhici karaysa dadka saddex jeer buu isku dayay, uu soo gudbi waayey. Waxaa dhici karaysa inuu mataqaanaa hoos dhac ziyaad sii suubiyo oo dadka ka niyada jabaan baa dhici karaysa. You see, uu soo dollar 17 uu marayaa. Level 2 waxaan ujeedaa 13,300 qofka iska gadaya dollar 18, dollar 17, 7,300. Dad badan baa sell badan baan ujeedaa. So maybe right now laga yaabo isbedelo. Level 2 waxaan ujeedaa 40,000 mid iska iibinaya. Dad badan baa sell, sell, sell dhaha iska iibinaya, aad u tiro badan oo lambar badana waanaha sheerar aad u badan. Marka saddex jeer maadaama uu intuu tegay uu saddexdii jeerba uu meesha jebin waayey, dadka way ka niyad jabayaan, waa iska iibinayaan waxooda. Waa la baqayaa, gaariga waa laga wada daadanaya. So gaari sii dhacaya cawn wey. Marka Ninkii ku dhex jiraayeen nabi naftaa way taagan tahay si. Anyway, $13, $14, hoos dhac badan baa jira. Waxay ujeedaan caadi waay, clear waay, waa fahmi karaan. One, two, three. Markaan koowaad isku dayay one right there, mar labaad isku dayay waa kaas ah taa greenka dhibic yirista. Mar saddexaad isku dayay, actually four, four, four times. Maxaa dhacday? Everybody was iska gadan, dadku iska wada gadeen, sell, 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 sell. Sellka badana mataqaanaa sicirka hoos buu dhacayaa, sicirka wuu jabayaa, dad badan bay iibiyaan. Marka we see kuwa kalena waa soo duubi doonaa si ay dadka uga faa'iidaystaan, ay fahmaan stocka meelaha ugu habboon laga galo iyo meelaha laga gelin iyo khasaaradiisa iyo taxadir una baahanta iyo degenaansho iyo inaad baratid adoo aan study suubin oo aadan baran oo aan koorsooyin qaadan oo aad time badan aa gelin oo lacag badan aa gelin oo 2 sano oo hal sano aad waxaan baranin oo aad ma haboono inaad iskaga soo boodid. Khasaaro unbaa kala kulmaysaa. Ma ahan ganacsiga anigu hore u naqaanay, intaad wax soo gadatid, wixii aad gacanta ku haysa sii gadaysid, alaab gadanaysid, sii gadaysid. Tan ma ahan. Tan waxa waaye wax electroniga waaye, wax dheereeya waaye, high speed bay ku socdaan. Adoo ujeedid baa lacagtaa la qaadanaya. Marka waxay u baahan tahay inaad at least marka ugu yartahay aad saxaan isku suubisid oo aad waxaan bartid oo aad waqti gelisid oo aad koorsooyin qaadatid oo aad iskuul u aadid, aad practice sanad ugu yaraan inaad practice qaadatid. Otherwise haddaad practice qaadanin oo aadan waqti gelin, aadan baranina, waxaas waa lacagta waa kaaga lumaysaa, waana ka niyadjabaysaa, waana isaga tegaysaa. Marka saa taa kugu dhicin, waxaan idinkula talin lahaa inaad barataan. Asalaamu calaykum raxmatullah.